Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Fiidiyowgeena maanta waxaan uga hadli doonaa, haddii Alla idmo, faa-iidooyinka caafimaad ee ay leedahay timirta. Timirta waxaa ku jira vitamins fara badan, sida vitamin A oo u fiican indhaha. Sidoo kale asaguna waxaa ku jira vitamin C. Timirta waxaa ku jira macaadin fara badan iyo fiber. Fiberta oo ah maado ka qayb qaadata dheefshiidka caloosha. Timirta waxaa ku jira oo ay ka kooban tahay dufan, sulfur, iron, potassium, phosphorus, copper iyo magnesium. Timirtu waxa ay ka hortagtaa cudurka indho la'aanta habeenkii. Timirtu sidoo kale waxay ka hortagtaa kansarka caloosha. Timirtu sidoo kale waxa ay kor u qaadaa shaqada wadnaha. Waxay u wanaagsan tahay hanaanka neerfaha. Timirtu waxa ay kordhisaa tamarta qofka oo waxaa ku jira sokor dabiici ah. Timirtu waxay u fiican tahay daaweynta qarasta caloosha. Timirta badanaa waa cunto jilcisa caloosha, waxaana dadka caloosha ka cabto lagula taliyaa in ay joogteeyaan cunista timirta. Timirtu waxa ay daaweysaa dhiig yaraanta oo waxa ay qofka siisaa nafaqo ka daaweysa anemiyada ama dhiig la'aanta. Timirtu waxa ay qurxisaa muuqaalka qofka, waxa ayna xoojisaa murqaha iyo lafaha qofka bini'aadamka ah. Timirtu waxa ay u fiican tahay difaaca jirka. Timirta waxaa ku jira maado jirka ka saarta sunta. Intaas iyo in ka badan oo faa'iidooyin ayay u leedahay jirkeena. Sidaas daraadeed waxaan idinkula talinayaa in aad joogteysaan isticmaalka timirta. Intaas ayaan ku ekeynayaa maanta fiidiyowga aan idinkugu talagalay ee uga hadlayay faa'iidooyinka timirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.